Hawaraaxo anama igu hinjibaadi wiilkeedana beerta waliif qaraaca. Shalayna maxkamadda waan ka hadlay, si wax u jiraanaan u sheegi, haddana si wax u jiraanaan u sheega aniga. Hawaraaxo hadday aniga ugu takanaysa, ha ugu takanayso. Wiilkaada hadda maxkamadda u yimaadon ka arko on ku arko Xamar hadda iga fata bilweynta iga fakanayn. Matoor anigu ii shidan yahay oo waraab aan ku jiro, ninka Sharma akle leeyahay istaafkiisa ii soo diri. Wuxuu yidhi ninkaas u tag, ha ii yimaado. Istaafkiisa waa ii yimid. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi niyo waraabna waa haysaa, matoorna waa kuu shidan yahay, ninka Sharma akna waa kuu baahan yahay. Ma ii baahan yahay? Haa, waa yahay. Waa israacayna, biyaha ii socdaan, waa israacayna. Wuxuu ii sheegaan soo ogaanayaan dheh. Waa israacnay, aniga istaafkiisa waa israacnay. Beertiisaan uga tagay. Markaan uga tagay, war Sharmaaka haye, adaaba ii yareysay, wax u jiraan dhahay. Wuxuu yidhi niyo dembiyaan kuu haystaa, inay iga jid baxtaan kaa rabaa. Waayahaan dhahay. Muxuu ahaayaan dhahay. Wuxuu ahaa uu yidhi neefaa iga dishay. Miya? Haa, waayahay. Anigana hadda muxuu yidhi maxaan rabaa? Calakaaraan rabaa, adina biyaha hadda kuu socdaa, ha is imaano. Waayahay, ha is imaana dha, anina biyaha ii socdaa, ana dadaa soo qabsa, ana dadayaan soo qabsa, ha is imaano. Waayahay uu yidhi. Waa soo baxay, waraabkaygaan bogay. Waqti 6 saacaan u tagay, isoo hooyadiis la fadhiyo oo geed iirib fadhiyo. Waa u yeeray, ii imaa waan dhahay. Waa isoo raac, waa isa imaanay. Waxaa idhi neefka han kaa dili, caddaynay markhaati ma u haysataa? Caddaynay markhaati ma aha yidhi, neefkan waa iga disho yidhi. Neefka ma kaa dili? Haa. He, caddaynaya markhaati li imaaw hadda neefka kaa dili. Maya, neefka waa iga disho yidhi. Waayahay, neefka ii geey itusaan dhahay, waan qiimaysanayaa, waa maslaxanayaa, ii geey neefka. Saas markaan dhahay, ninkan waa istaagay, waa baxay. Wuxuu yidhi sida beerta ku jooglaan kaa rabaa. War waa ii yeeratee, iga jid baxaan dhahay. War maya yidhi, sida beerta ku jooglaan kaa rabaa yidhi. Kelmo kale kuma darsanin, beertaydaan imaada aniga. Isagana hooyadiisa ku laabtay, geedkiisa aaday. Waan beertaydaan ka shaqaysanayay, anoo shaqa iska haysto oo iska foorro aan maxaa maqlaa qor dhigta laga furanayo. Waan istaagay. Markaan istaagay, si istaagkiisa laba dhinac ay kala jiraan arkay. Ha isdilnaa la yidhi. Waa isdil markuu yidhi, waa istaagay. Marka aniga meeshaas uu liif qaraacay beerta, horkaca uu dhahay, waa horkacay. Markii horkacay, kontaagarkii u geeyey, waa ugu xiray. Markaas ugu xiray kontaagarka, saacadaan ku jiri, waa iga furi. Wuxuu yidhi or iska baxba, kaama rabe. Haddaa waxba iga rabin, maxay ugu dishaan dhahay. War waxba kaama rabee, dhibkii kugu dhisan raalli ka noqo, or iska bax. Kelmo kale kuma darsan, beertaydaan imaaday. Ninkii la dhahayo waxaa soo beerta ugu imaaday Fataax Cumar. Wuxuu yidhi niyow dhibna waa lagu geystay, waa lagu liif qaraaca leeyahay, maxaa ka jira uu yidhi. Waa saxaan dhahay, waa liif qaraac, dhibna waa lii geystaan dhahay. Waayahay, soo baxo, dhibkaa la fiirinow dhahay. Marxuumka haddana meel halkaasoo beerta as marayey, waa ii yeeri. Marxuumka dhinta Ilaah u raxmado. Markuu ii yeeri, wuxuu ii yidhi niyow adna dhibaa lagu geysta? Haa. Lagu liif qaraac? Haa. Soo bax, dhibkaadaan raadinayaa uu yidhi. Dhibkaygu raadinaya markuu yidhi, waa isa soo raacnay. Marxuumkana meel halkaasuu maray, anna maxaa maray ninkaan aniga Fataax Cumar maxaa maray beerta inta. Waa wada tagnay. Sharmaaka waxaa la yidhi niyo marxuumka wuxuu yidhi ninkaan beerta uga tagti oo masaakiinka oo beerta isku liif qaraacdi, dhibkiisaan kaa rabaa in meel ku caddayso, oon fiirino oon maslaxno. Sharmaaka wuxuu yidhi dhib la maslaxa ma jirto, dhibka anaa geysta, adama geysane, bannaanka marow yidhi. War ninkaan dhibkaan ninkaan inaan dhibkiisa raadiyaan rabaaye, ninkaan nin meel lagu ogyahay, meesha lagu ogyahay waaye, dhibkiisa ninkaan aan maslaxna, dhibkiisa aan fiirine, soo baxo yidhi niyo dhibkaan fiirso oo qiimayso oo dhibka adaa geystee. Wuxuu yidhi dhibka aniga haddaan geystay cidna maslaxa ma jirto. War dhibkaan adaa geystay, dhibkaan fiirsa maslaxo. Mayo yidhi. Sharma koo diiday. Howlihiisa maxaa tiri warkiis ka baxaya, dhibkan hala fiiriyo. Dhibkayga oo la fiirinayo oo la qiimeynayo oo Sharmaakada soo ordo, hooyadiis gacanta qabto jiiday. Dhib la maslaxa ma jirto, dhibkan hooy anaa geystay, adama geysan, bannaanka soo marow dhahay. Markii ay arrinkii macnaha ay isku cakiranti oo ninkaas Sharmaako u diidan yahay, marxuumka wuxuu u yidhi dhibkaas hanaa raadinaye Or ada iska bax, beertaada iska tag. Beerteydaan imaaday. Beerteyda markay imaaday, ninkii shan akay marka xabadaan maqlaa. Xabad markii maqle, markaas goobta ma joogo, waa ka maqanay. Waxaa kadib maxaa maqlaa? Ninkii Fitaax waa dhaawacmay. Aniga markaas goobtaa ka maqana, ma joogo. Waayahaan dhahay. Kadib marka intaasaa marka aniga aan caddayn karaa marka aan ogahay. Maxaa ii labaya? Hinjibaad oo lii hinjibaad. Maxaa iyaa ii hinjibaaday? Eedeysanaha Habarraaxo. Aniga lambarkayga waa dansanaayey oo lambarkayga waa dansanaayey. Hooyadayaa habeen hore isoo wacdi, gabadha oo wiilka ka xiran oo gacan ku dhiiglaha ha isoo wacday, tiri wiilkaada hadda maxkamadda u yimaadon ka arko on ku arko Xamar hadda iga fata bilweynta iga fakanayn. Aniga waxaan dhahay, ana artii wax u jiraan u sheegayaa, kelmad baana ku dari mahayo. Shalayna maxkamadda waan ka hadlay, si wax u jiraanaan u sheegi, haddana si wax u jiraanaan u sheega. Aniga Habarraaxo hadday aniga ugu takanaysa, ha ugu takanayso. Marka Habarraaxo anima igu hinjibaadi, wiilkeedana beerta waliif qaraaca.